Sarkaal ka mid ahaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ciidamada Somaliland looga qabtay dagaaladii ka dhacay gudaha magaaladaasi ayaa si toosa loo xaqiijiyey inuu ka baxsaday saldhiggii uu ku xirnaa oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sarkaalkan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ay ku wada galeen gobolka Sool ayaa la sheegay in uu ka baxsaday saldhiggii uu ku xirnaa oo ku yaala Laascaanood. Sarkaalkan ayaana gaaray taliska ciidanka militariga Somaliland ee gobolka Sool, si gaara taliska Oog, halkaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland. Sarkaalkan ayaa la xaqiijiyey tallaabada uu qaaday inay ahayd mid qarsoodiya, waxaana la sheegay in sarkaalkan si xirfadaysan uu uga baxay xabsigii uu ku xirnaa, in dhowaalana uu si aada ugu dhuumaalaysanayay deegaano miyiga oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo toddobaad ayaa la sheegay ka hor in uu xabsiga ka baxsaday. Toddobaadkaasina waxaa la sheegay in uu ku dhumaalaysanayay marna gudaha Laascaanood, marna deegaanada hoostaga magaaladaasi. Ugu dambeynna waxa uu gaaray taliska ciidanka militariga Somaliland ee Oog. Waxa saraakiisha ciidamada maamulka Laascaanood ay sheegeen in arrintan ay dhacday ka gadaal markii uu maalmo ka hor dagaal ka dhacay saldhigga ciidanka maamulka Laascaanood ee islamarkaana ay ku dagaalameen ciidamo ka mid ah kuwa ee ganacsada Jabuutaabi iyo ciidamada maamulka magaaladaasi. Waxaana la sheegay inay jiraan maxaabiis kale oo ilaa iyo hadda la weysan yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen, kolkii ugu dambeysana xabsigaasi ay ku xirnaayeen. Waxaa la sheegay sidoo kale inay jiraan askar kale oo ka mid ah ciidanka Somaliland ee ka mid ahaa maxaabiis ahaanta kuwa ugu xiran magaaladaasi in iyaguna ay ka baxsadeen oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn goobta ay ku sugan yihiin iyo halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana tallaabadan loo arkaa in ay tahay mid cirka kusii shareeraysa shakiga xooggan ee waqti xaadirkanba taagan iyo sida fashilkii ugu xoogganaa uu usoo wajahay nidaamka ka jira Laascaanood. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiijin sargaalkan magaciisa, darajadiisa iyo sida rasmiga ah goobtii ama maalintii uu ka baxsaday xabsigaasi, haddana ilo wareedyo wargal ah ayaa inoo xaqiijiyey in sargaalkan uu ku sugan yahay taliska Oog oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ku yaala ee gobolka Sool ee ciidanka Somaliland. Waxaana sargaalkan la xaqiijiyey in uu si toosa halkaasi uga baxsaday, islamarkaana uu gebi ahaanba ee goobtaasi uu isaga tegay. Arrintan waxaa loo arkaa in ay tahay mid ay markaasi guul weyn ugu soo hoyeysay Somaliland, maadaama saraakiishan ama sargaalkan uu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan ee maxaabiis ahaan loo haystay, ugu dambeynna uu halkaasi ka soo baxay. Ciidamo ayaa maxaabiis ahaan loo kala haystaa muddo ka badan 2 sano. Boqolaal ka mid ah ciidanka Somaliland ayaana ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halka ciidamo kale oo boqolaal ahna ay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa kadib markii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay ee gobolka Sool. Somaliland oo sheegtay in ay bedelayso taatikadeedii hore ayaa u muuqanaysa in waqti xaadirkanba ee si toosa loo bedelay qorshayaashii kala duwanaa, iyadoo waqti xaadirkanba uu u muuqanayo in tallaabooyino hor lala qaadayo si ka duwan sidii horena loola dagaalamayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaa la sheegay in saraakiil ka mid ah kuwa ee booliska maamulka Laascaanood loo soo xiray baxsashada sargaalkani, iyadoo oo la sheegay in tallaabadan ay tahay mid sii xoojinaysa islamarkaana cirka ee kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee taagan iyo sida dhinacyadu ay go'aamo waaweyn markaasi uga soo saarayaan. Maamulka Laascaanood oo muddooyinkii dambe wajahaya culaysyo kala duwan oo uga imaanaya Puntland iyo Somaliland ayaa la sheegay in qaar ka mid ah madaxda maamulkaasi, si gaara saraakiishu, ay noqdeen kuwa la shaqeeya Puntland iyo Somaliland kadib markii ay waayeen dhaqaale ku filan oo ay si toosa u helayaan. Waxaa arrintan loo arkaa in ay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo sida go'aanada kala duwan halkaasi looga soo saarayo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha iyo xubnaha ugu sareeya kala shaki aada u xoogan uu soo kala dhexgalay. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyena waxaa taagnaa shakigaasi oo u muuqanaya inuu gaaray halkii ugu sareeyey kadib markii saraakiil ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee maamulkaasi la sheegay in wada shaqayn ay la leeyihiin Puntland iyo Somaliland. Maamulka Laascaanood Ayaa la sheegay in tallaabadaasi uu si cad ugu dhawaaqay maamulkaasina uu sheegay in arrintan ay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba taagan iyo sida dhinacyadu ay go'aanad waaweyn uga soo saarayaan arrintaasi. Waxaa guud ahaanba marka la eego tallaabadan ay muujinaysaa amase soo bandhigaysaa tallaabooyinada kala duwan ee isa soo taraya oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana loo arkaa arrintan inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba taagan iyo sida go'aanada waaweyn ay dhinacyadu uga soo saarayaan. Sida la xaqiijiyey, saraakiisha iyo xubnaha kale ee mas'uuliyiinta ah ayaa soo saaray go'aano waaweyn oo ku saabsan in gebi ahaanba ee lasoo afjaro madmadowga iyo khilaafka sii xoogeystay ee waqti xaadirkanba taagan, kaasi oo u muuqanaya inuu gaaray halkii ugu sarreeyey ee sida tooska ah marka loo eego ee u muuqanaya. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa dhinaca kale in ay tahay mid muujinaysa in Somaliland galaangal aada u weyn ay ku leedahay ciidamada maamulka Laascaanood oo beryihii ugu dambeeyaba khilaafkooda uu taagnaa. Galaangalkan ayaa waxa uu yahay mid sii xoogeystay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kadib xukunka markii uu la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu sheegay in uu bedelayo taatikadii hore islamarkaana uu la soo baxayo farsamooyin hor leh oo aan ku koobnayn oo keliya dagaal, laakiin qorshayaal kale oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Arrintan marka guud ahaan la eego waxa ay tusaaleynaysaa amase soo bandhigaysaa sida go'aamo waaweyn looga soo saarayo dhinacyadu, tallaabooyinada horleh ee lagu dhawaaqayo iyo sida had iyo gooraba markaasi looga soo saarayo tallaabooyino xoog leh oo quseeya sida go'aan looga gaarayo arrintani. Puntland oo dhankeeda sheegtay in maamulkaasi uusan sii jiri karin ayaa weli gacanta ku haysa deegaano ka mid ah gobolka Sool, waxaana arrintan loo arkaa in Puntland ay qaaday tallaabo weyn oo maamulkaasi dhabarjab ku ah, islamarkaana ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee maamulkaasi uu wajahayo iyo sida go'aanada kala duwan maamulkaasi looga soo saaray. Arrintan ayaa waxa ay xaqiijinayaan qaar ka mid ah ee saraakiisha iyo xubnaha ugu sarreeya inay tahay mid dhibaato weyn ku abuureysa maamulkan, kana turjumaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan taagan oo u muuqanaya in dhinacyadu ay soo saarayaan go'aamo waaweyn oo muddooyinkii dambe si toosa halkaasi looga muujinayay. Guud ahaan marka la eego arrimahan, waxa ay sidoo kale tusaale u noqonayaan sida had iyo gooraba maamulkaasi uu wajahayo duruufo kala duwan oo dhaqaale looga faa'iidaysanayo, islamarkaana hay'adaha kala duwan ee Somaliland iyo Puntland ay ku milmeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas